Maakhir waxaan leeyahay waa inay Laasqoray aabba yeelataa. Laasqoray mudday agoon ahayd. Kuma faraxsanin dalkayagu sida uu yahay, kuma faraxsanin Laasqoray sida ay tahay, degma Laasqoray oo fac weyn kuma faraxsanin, kuma faraxsanin geediga aannu ka guurnay dalkayagii, kuma faraxsanin. Maanta wakhtigayaga iyo jaaniskayaga waa soo maray. Puntland waxba ma yeelayno. Puntland waa walaalahayo, jiritaankooda waa rabnaa. Aad baan u hambalyaynayaa stateka la isku daray iyo jiritaanka ummadda Sool iyo Sanaag, Cayn iyo Hayland. Anigoo ka soo jeeda gobol Sanaag, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maamulka cusub oo dhismay iyo midowga SSC iyo Maakhir. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan farriin uga dirayaa qof kasta oo reer Maakhir ah. Reer Maakhir waxaan leeyahay maanta waa maalinteennii. Waxaan leeyahay maanta waa maalinteennii, maalinteennii weeye maanta. Aan isgarab taagno maamulka, fekerka khaldan aan iska dayno. Laasqoray sida ay tahay maanta, Laasqoray aabbe ha yeelato. Laasqoray waa inay Laasqoray aabbe yeelataa. Laasqoray mudday agoon ahayd. Kuma faraxsanin dalkayagu sida uu yahay, kuma faraxsanin Laasqoray sida ay tahay, degma Laasqoray oo fac weyn kuma faraxsanin, kuma faraxsanin geediga aannu ka guurnay dalkayagii, kuma faraxsanin. Maanta wakhtigayaga iyo jaaniskayaga waa soo maray. Puntland waxba ma yeelayno. Puntland waa walaalahayo, jiritaankooda waa rabnaa. Sida aannu jiritaankiinna u rabno waa inaad jiritaankayaga u rabtaan. Qof kasta oo reer Puntlandah waxaannu uga baahannahay waa maalintayadii inay iskaaga garab taagaan. Waxaannu uga baahannahay inay noo hambaliyeeyaan. Waxaannu uga baahannahay wax kasta oo naga soo nagaga xidhma Puntland inay Puntland noo fududayso, iskaayo garab taagnaan uga baahannahay. Uma baahnin carqabad, uma baahnin iskaayo hortaagto, uma baahnin. Waxaannu nahay dad intaas 28 sano dulmanayaal ahaa. Waan dulmanayn runtii. Laba maamul baa hareeraha naga xigay, aad baan u dulmanayn. Dhulkayaga wuxuu ahaa dhul camal gaariwaa ah. Waxayagii baannu maanta doonaynaa, indhahaannu kala haynaa. Waxaan leenahay dal kale uma soconno oo dad kale kuma soconno. Maanta Soomaali nin walbi bariiskiisii meel goonniyuu ku karsanayaa, dherigiisa nin walbi dherigiisii meel gooniya buu ku karsanayaa. Soomaali way kala tagtay. Adigu aan wax helo, adigu dulmanow, wax saxa ma noqonayso. Waxaan leeyahay Puntland waa Puntland, wayna jiri doontaa, waana jiraysaa. Maamulkanina waa dhismayaa. Dadkii lahaa baa u soo jeensaday. Laasqoray waa dhismaysaa. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu yidhi dhagalay wax maqal. Mar labaad baan waxaan leeyahay dhagalay wax maqal. Laasqoray waa dhismaysaa. Raggeedii baa u soo kacay, raggeedii baa dhisanaya. Wiilkayga mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo future-kiisa baan ka talinayaa maanta. Puntland dadkii dhisay way dhinteen, ma noola. Puntland waxaa geeyey Warsangeli oo la soo saxiixay Ismaaciil Suldaan. Ismaaciil Suldaan, Ismaaciil Suldaan waa dhintay, Cabdulaahi Yuusuf waa dhintay, dadkii Puntland dhisay waa dhinteen. Maanta Puntland waa nooshahay. Maalin baa Puntland la dhisay, maantana tanaa la dhisayaa. Waxyi soo degay ma aha, waxyina ma aha in aan maamulba maalin baa la dhisaa. Ninkii aaminsan inay ka tirsan tahay oo weli bahalkaysan tahay, wax caqliga geli kara ma aha. Puntland maalin baa la dhisay, maantana kanaa la dhisayaa. Tan aan gacmaha wada qabanno, aan wax isu oggolaanno. Walaal, wax ii oggolo, waxbaan kuu oggolahay, waxbaan kula dhisay. Maanta waa maalintaydii.